Ah ee ku salaysan dhulka waktigaasu soo bilowda, waana arrin ku salaysan innaga iyo nimankan galbeedkan dega oo garey faris iyo hibasho badan oo ku saabsan waktiga geela la kala qaadi jiray ku salaysan. Taas marka 21kii sanay Daraawiishi jirtay, dee waa la ogyahayo xataa markii Ingiriisku dagaalkii labaad ee adduunka u diyaar garoobayey, waxaa jirta warbixin 18kii la daabacay oo ilaa iyo waktigii uu yimi ilaa iyo ninkii ugu dambeeyey ee waxa weeye 60kii report buu sanad kasta dirayay. Marka waxaa la yidhahdaa reportka sanadlaha ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaan ku arkay sanadkii 11kii miyuu ahaa, wuxuu ku leeyahay Ingiriisku wuxuu u diyaar garoobayaa dagaalkii labaad ee adduunka. Marka sidaa darteed waa in qabaa'ilkan Isaaqa la hubeeyo si ay isaga celiyaan, oo maadaama ciidamadii ilaalin jiray rakuubka la oran jiray Hindiyaan iyo Awr iyo 18 wadano Afrika ciidamadooda, macnaha AMISOM berigaa joogta bay ahaayeen, oo Ingiriisku wuxuu gumaystay 18 wadan oo ka mid a Afrika iyo waqooyiga Soomaaliya. Ciidamo marka laga soo qorto dhulka iyo ciidamo iyagu leeyihiin oo isku jira unbaa macnihii Ingiriisku kula dagaalami jiray iyo saraakiil Ingiriiska. Marka waktigaa wuxuu yidhi si ciidamadani meesha uga baxaan waa in iyaga la hubeeyaa ilaa Berbera iyo Burco wixii ka sokeeyana Daraawiishta looga tego. Xukunkiisa wuxuu kusoo koobay Berbera. Warbixintii markaa barasaabku sanadkaa diray wuxuu kuleeyahay "Major clan factor in Somaliland British Dhulbahante clan." Maanta saameynta ugu faraha badan ee ka jirta waqooyiga Soomaaliya waa xoogaga Daraawiish oo ay base u yihiin qabiilka la yahay Dhulbahanta. Macnihi wuxuu ka falanqoonayaa awoodda iyo markaa jirtay. Markii dambena waxa weeye dagaal cirkaa baynu ku qaadaynaa buu yiri, oo waxaan halkan soo saarayaa iyadoo laleeyahay lix diyaaradood oo kasoo kacay Bullaxaar oo jiidali xilli dadku ay ahaayeen roobab da'ayeen, oo qaabkii duqayntii uga sheekeynaya buug la yidhaahdo South and East African Military Occupation, wax noocaas. Waxaan u malaynaya Cabdiwahaab baa buugga Ingiriiska iga soo iibiyey, waan bahayaa, mar baan rabaa inaan falanqeeyo arrimahaas. Marka arrimahaas oo dhan marka laisku soo xooriyo
Marka Faaraxow, haddaan su-aal kaaga dhigo, waynuna dedejinaynaa, korna waad ka goynaysaa, details badan inooma fiicna. Marka eeg, xaggay isaga eeg yihiin maanta oo la joogo 2024 oo mar kale maamulkii deegaankii awoodi ka soo baxday iyo xilligaa oo aad moodo inay u eeg tahay 105 sano kadib oo golofkii Daraawiishta laga joogo, xaggee bay isaga eeg yihiin wixii 2023 dhacay iyo maanta siyaasadaha?
Cumar, waan soo koobaya. Marka waa ku fahmay, waa halkan u socdo. Macnihi waxaan rabaa in dadka conflict aan update fiican siiyo. Marka qoladaasi taariikh aad u dheer oo dagaal oo mararkaas ayna ka dhexaysa, labayna ku kala duwan yihiinoo qolyahan Puntland bulsho ahaan culuma nihin, laakiin waxaa jira niman ilaa 1960kii kasoo bilowdo eliitka Puntland isku sheega oo reer SSC iyagu siyaasad ahaan uu khatar u arka, laakiin qoladaa kale iyaga waxaynu khatar isku nahay, macnihii qabaa'il ahaanna col baynu u nahay iyo deegaan ahaan. Deegaan ahaanna dee challenge weyn baa ina ka dhexeeya oo waqti dheer socday. Taariikh ahaanna col baynu u nahay. Dee laba reer oo kala duwan oo kala maslaxad duwanna waynu nahay. Marka iyaga arrintooda way ka guda dheerta, waa arrin aad u fog oo waxa weeye tan kale. Marka Puntland aragtiyaha meelahan lagu karkariyo, horta anigu ma qabo, Cumarow, shacabkaa qaba, laakiin waxa qaba niman siyaasiyiin oo eliitka Puntland isku sheega. Marka iyagu qolyahaasi riskiga ay arkaan waxa weeye haddii reer SSC madaxa la soo kacaan oo siyaasad ahaan cidda ay dominate garaynayaan inay iyaga yihiin. 1960kii markii gobonimada la qaatay, qolyahan Isaaqo way shireen oo SNL jeegaantan xusbigii beriga lahaa SNL ayaa ina Cigaal hogaaminayay, iyagoo qolyahan kale oo hadda maanta wax weye cadowga gudaha ay ku tilmaamaan oo waxa weeye aad loo gumeeyo iyaga dhinacooda ay ka cararaya, waxay islahaayeen ra'iisul wasaaraha aad helaysaan oo haddii koonfurta madaxweynaha qaadato. Marka xusbigii SYL bay waxay la lahaayeen isbahaysi wax noocaasa. Dee dagaalkii ugu adkaa waxaa lala galay Cali Garaad Jaamac iyo Qaybe iyo Nina Jangeeli iyo raggii markaa Dhulbahantay siyaasiyiinta. Waa arrin dheer bay ahayd. Ka kaalay 9kii sano rayidka ah dagaal dheer baa la galay. Markii dambe waxa weeye dowladdii kacaan ku dhalatayna, dee reer SSC waxaa la yidhaha xiriir fiican bay la lahaayeen, waxyaalihii ay ka buuto SDF ka samaysantay bay ahaayeen. Mar dhexo haddaba 98 iyo maadaama oo Soomaalidii shafka ku dhufatay, maadaama dadkan isku basic kalan hoose yihiin, markaasaa xoogaad muddaa iyagoo weliba siyaasiyiintu diidan tahay, niman isimaaba maamul sameeyey oo dadkii isku afduubay oo wax badan siyaasaddii korka ka xaadiyey. Dadkani marna dhaqan ahaanna isuma hayaan, bulsho ahaanna isuma hayaan. Khatartana reer SSC ma qabaan cid baa khatar idinku noqonaysa, laakiin cidda qabtaa waa eliitka Puntland. Taa marka laga tago, waxay isaga eg yihiin in maanta SSC Khaatumo ay tahay maamul powerful, dhexdooda ku jira, hub iyo saanad fara badani gacantooda gashay. Marka la leeyahay marka 91-kii aragtidii waxaa iska bedelay marka, maadaama 60kii markaa nimankani 31-kaas sano ay siyaasaddii Soomaaliya minority ka noqdeen idoorku, waxaa la keenay nidaam la yidhaahdo in la rangareeyo waddan la yidhaahdo Somaliland, oo dhul ahaan iyo dad ahaan iyo bulsho ahaanba Isaaq majority ka yahay. Marka taas sidii berigii Ingiriisku uu riskiga ugu arkayay Daraawiishta, cidda keliya ee riski noqon karta arrintaa ka hor iman karta waa Dhulbahanta. Marka si kaleba laga tago Harti guud ahaan, marka labaadna reerka. Marka waa in reerkaa la target gareeyo, reeraha kale horta iyaga target la saaro. 1889 waxay qoreen, Balligubad la isugu tageen, waxay qoreen waxa la yidhaahdo manifestadii SNM. Waxaa ku jirtay dadka in hubka laga dhigo, in lagu duulo, in maamul la dhiso, in maamulka qabaa'ilka Hartiga, Samaroonka, Ciisaha minority laga dhigo, in taariikhda waxa weeye lala dagaalamo tii kacaanka, tii Daraawiishtii, narrative cusub la abuuro. Taasi marka waxay kusoo dhammaatay dee tii Gooja Cadde ka dhacday. Maalin dhaweydna waa arkay iyagoo Sacuudiga ku shiray oo le Dhulbahanta meesha aynu ugu talagalnay ma joogo, waa inaynu marka waxa weye 30 sano oo aynu ku milanno oo aynu kala guursanno oo 100-ka sano oo soo socda waa inay noqdaan qof aynu dhalay iyo qof ina dhalay. Laakiin waxaanay ogeyn dadka reer SSC in jiin gaara leeyihiino si kastoo laysu dhalo waxa weeye aanan nimankaa heshiinay. Anigu qaraabada ugu faraha badan aan leeyahay waa Habar Jeclo. Anigana saa u hadlayo riskiga iyo colaadda ugu badanna daadeer waa kala duwan tahay. Faamiligu waa meel hoose, in abtigay dantiisu difaacayaa, reer wadaagayna dantiisu difaacaya, nataydaan difaacaya, reernimadana waxa weeye qaraabana waana. Marka nimankaas iyagu saasi waxa u arkaan. Marka aragtiyaha meelaha laga faafiyo falsafada ku salaysan maxay tahay? Intaasi waa guud marka guud ee taariikhda. Qoladani markay jabeen markaa oo haddeer saddex falsafadood bay kaleeyihiin, qoladan kalena laba falsafadood bay kaleeyihiin. Marka shantaa falsafadood baan rabaa inaan si detail ah u sharaxo, kusoo gabagabeeyo, waana ku daahiraan lahaa. Nimankani falsafada koowaad ay ka leeyihiin, maadaama oo dadka reer SSC xoogaa 91-kii kadib deviation galay ama weecad galay, waxaad moodaa qorshihii Balligubadle inuu u shaqeeyey ilaa wixii 2007-dii ka dambeeyey oo ay ismahadiyeen oo in manifestadoodii ay u shaqaysay. Laakiin taasi way iscuntay. Taasi markay iscuntay, doodii ay iibin jireen oo ahayd waqooyi annagaale waa kan meeshay ka baxday. Ismana doodi karaan. Waxa dhacday dood aynu halka ka wada qayb galnay saddexdeen iyo Cabdifataax Dubado Ceergaabo lagaga hadlayay oo aan arkay iyagoo aad u cabaadayo oo leh maxay taariikhaha maydin qaybin, gabayada maydin qaybin, oo aad isu canaananaya. Marka iyagu maadaamaanay doodna face ka facedan aanay nala geli karin, qorshahoodiina fashilmay, Soomaalidiina maanta media noqotay, shafka dhulka ku dhufadeen, la isbartay, iyaga qudhoodu isgumeeyeen oo qabiilka Garxiska layahay aad loo gumeeyey oo waxa weeye xukunkii laga ilaaliyey oo 94-tii marya aloolkii berigii tuur, dee waa garanaysaa siyaasiyiintooda lixdankoodii kii ina qayb waxaan leeyahay ina la qaban jiray Gaandiya, wasiirka waxbarashada lixdankii noqday, ina Cumar Carte Qaalib, ina Cigaal, waxyaalihii iyo say u dagaalameen. Ilaa nimankan dee waxa weye dowladdii kacaanka xoogaa soo ciyaarsiisay oo waxa weeye Isaaq kale ku karbaashaysay. Marka waxyaalo fara badan baa jiro. Marka arrimahaasi maadaama ay aad u jabeen, qoladii la gumeeyeyna hadda rabto inay meeshii ku fadhiisato, innagana berigii daweydoo dagaalkii aad inoola shaqeeyeen oo dee raggeenu Gooja Cadaytaynu rasaasta ka siinay, Gacan Libaax weerarayo halkaa isku laayeen oo ciidamadooda isgaarsiintoodii inoo keeneen oo ay aad isu jebiyeen, qoladii inala shaqaysayna meeshii kusoo socoto.
Marka qoladaasi waa inay muujisaa inay reer SSC caydo. Kow waa falsafada koowaad. Talabaadna, maadaamaan isdifaaci karin, inay helaan proxy war ama agency, cid kaloo u hadasha, especially cid ay dadka reer SSC isku hayb yihiinoo qabaa'ilkan Daaroodka la yidhaahdo kaloo dad in noocaas lasoo kiraysto. Waayo, miyaad aragtay nin qabaa'ilada kaloo Soomaaliyeeda oo loo soo kaxaysanayo inuu reer SSC caayamay? Horta labadaa falsafadood waa big pictureka weyn. Ta kale oo saddexaad waxa weeye, maadaama wixii haddeer Awdal halka taagan tahay, 65% dhulkan Hartigu aanay hadda joogin, Awdal la karkarayso, wixiiba la Awdal iyo dhulka Hartiga marka la isku darana ay yihiin 73%, waa in dadka focuska laga jeediyo oo narrative kale la abuuro. Maraykanka wuxuu isticmaalaa waxa la yidhaahdo home of war. Haddaadan banaanka kusoo dagaalamin, gurigaaga lagula dagaalamaya. Marka iyagu hadda falsafada ugu weyn ee laga leeyahay waa inaan maamulkan iyo la falanqayn, oo dee hadda Soomaalidii wax fahantay oo qaabkay ugu dulman yihiin, oo inaga qudheenu space dheer ka qabanay dadka ilaa 91-kii aad beeshaa sida loo gumeeyey iyo de arrimahaas baa in laga jeediyo. Qolyahan kale markaa, qoladaas saddexdaa falsafadood bay kala yihiin. Qolyahan kale marka waxaa jira falsafado ay elitekoodu qabaan, dadgada waa kow, iyo talabaad khatar laga baqayo, risk siyaasadeed. Arrintan markaa waxaad maqashaa meelahan iyadoo maandhow laga duulinayey Puntland iyo Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya 2021-kii, mee 22-kii mise adigu 21-kii dhammaadkiisa 22-kii baa odaygan Juxa wuxuu seminar nagu siinayey meeshan PDRC da saxaafadda iyo lagaga hadlayey, oo wariyaashu inaanay focuska un war siyaasiya saarin, laakiin lagaga hadlo arrimaha bulshada oo media ka shaqeeya wax noocaas. Marka idaacad buu lahaan jiray Maraykanka iyo meelaha ka shaqayn jirta, qaxoontiga iyo soo galootiga iyo arrimaha bulshada ka shaqayn jirtay. Marka kooraskaasuu noo dhigay, dood buu gala. Wuxuu yidhi markii Mbagathi 2004-tii la sameeyey, xalku waxay ahayd inay Somaliland maadaama ay go'day, mid ka mid a philosopheriska federaalka u taagan yahayna uu yahay bulsho kala tegaysa in laysku hayo, in arrinta Somaliland lagu xaliyo. Laakiin maanta 2012-kii wixii ka dambeeyey, Soomaalidu federaal bay qaadatay, waa layskaba la ekaaday, arrintii federaalka bayska u ahaydna lama xalin. Marka dowladnimada Soomaaliya barta ugu dambaysa lagu gorgortamaya waa konfederaal. Marka Puntland waa inay ka shaqaysaa konfederaal ah Puntland iyo Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Dood baan la galo, waxaan ku yidhi South Soomaaliya iyagaa yaqaana hadday israacayaan, dee Somaliland iyo Puntland maamul SSC Khaatumo la yidhahdo dadkiisu aragtida ay aaminsan yihiin baaba u dhexeeya. Adigu dood dheer baan wada gallay oo wuxuu kusoo gebagebeeyey, dee Puntland saasay dan u aragtay, adigu meeshii aad dan ka aragto waxa weeye taageer nidaam noocaas. Ninka 2021-kii doodaan wada gallay, bishii ugu dambeysay baan arkay iyadoo halkan saa looga duulinayo oo laleeyahay Soomaaliya saddexdaa gobol bay u qaybsami kartaa. Marka dadkaasi aragtiyahaasay xambaaraan. Waxaa jirta aragti kaloo la yidhaahdo Puntland Greater. Cabduuli Cali Gaaso wuxuu qoray buug la yidhaahdo Kala Yaacii iyo Kala Guurkii Adkaa ee Soomaaliya, iyo buug la yidhaahdo luuqadda Ingiriiska ku qoray Puntland President. Marka ka Puntland Presidentigu 23 page mise 21 page wuxuu kaga sheekeeyey SSC arrimaheeda. Ninkaasi ninkaa isagu ka aragti fiicnaa oo wuxuu qabay aragti ahayd inay Puntland ku dagaalanto goboladan oo Somaliland ka saarto. Marka SSC buu qeexay, wuxuu yidhi SSC haddii ay Somaliland ku dambeeyaan, Puntland waxaa ku dhacaya inay shiiqdo oo juqraafigeedii iyo saameynteeda, baaxaddeeda iyo waxa ay lumiso. Hadday inta tigaara ka noqdaanna, Puntland waxay ku yihiin risk siyaasadeed. Marka si labadaa looga badbaado, waa in goboladan Puntland waxa weeye ay ku dagaalantaa, Somaliland ka saartaa, kadibna la sameeyaa Great Puntland Reform oo caasimadda ama madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha mid la siiyaa waxa weeye reerka Dhulbahante la madaxweynahana Maxamuud Saleebaan qaataa, caasimadana Dhulbahante la siiya. Arag.